Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Awalan, walaalaha khayrka badan, mujtamaca aan wada nool nahay ee aadka u khayrka badan, waxaa naftayda gaabiska ah iyo naftiina sharafta badan u dardaarmaya Ilaahay subxaanah wa tacaala cabsidiisa, inaan noqonno kuwa Ilaahay ka baqa. Adduun iyo aakhirana waxaa Ilaahay nagu badbaadinayaa waa Alla ka cabsi. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay intaas wuxuu ku sheegay wax alla wixii adduun ku xiran. Adduunyada Ilahay wuxuu noogu fududeynayaa cusri iyo nasri waxaan ku helayno. Caqliga iyo maskaxdu waxay ku fiicnaanayso waa Ilahay cabsiya subxaana wa tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka muslimiinta ay maqlaya meel aad joogtaanba, aan Ilaahay ka baqno, Ilaahayna aan xiriir yeelanno, wax walba waa inoo badbaadayaa. Fariintaydu waxay maanta ku saabsan tahay shacabka qiimaha badan ee Soomaaliya, shacabka qiimaha badan ee Puntland ee aan dhex joogo. Waxaan leeyahay shacabka Puntland, marka ugu horey khayr ku waara. Shacab markaan leeyahay, haddee dowlad iyo shacabba waa isku jiraan. Waxaan rabaa inaan isxasuusino shacabka Puntland ee qiimaha badan nimcooyinka Ilaahayna siiye, dowlad iyo shacaba inaan isxasuusino nimcooyinka Ilaahayna siiye oo amniga ah, nimcooyinka Ilaahayna siiye oo barwaaqada ah, inaan Ilaahay ku xasuusino. Washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ugu fiican cibaado la cibaadaysto in la xasuusto nimcadayda. Waxaa ka mid a nimcooyinka Allana siiyey walaalnimada iyo midnimada iyo amniga iyo horumarka. Intaasba waa nimcooyinka Ilaahay bixiya tan ugu weyn. Maanta hareeraheenna haddaan fiirino, Yeman maxaa ka taagan? Libiya maxaa ka taagan? Suuriya maxaa ka taagan? Waxaasoo dhan burbur baa ka jira. Soomaaliya qaybo ka mida burbur baa ka jira. Nimcooyinka maanta Puntland shacabkeedu haystaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen, iyaguna sabab bay u noqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa oo dad aada u fiican oo khayr badan wey. Nabigu wuxu uhi sal Allah alayh wasalam, amnigu wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay bixiya kuwa ugu fiican. Adduun oo dhan qofkii amni la siiyey nimco waa u dhammaystirantay nebigu sala Allah alayh wasalam. Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisa dunya bixadaafiiriha. Fiir walaal, ninka Ilaahay siiyey intuu gurigiisa seexday oo subaxdii soo toosay isagii reerkiisoo nabad qaba oo haysta maalintaa wuxuu cuni lahaa buu nebigu, adduunka oo dhan baa la siiyey, wax ka maqan ma leh. Waxaad arkaysaan Puntland waxay ku soo gaadha maanta halkaa midnimo, walaalnimo, isxaqdhowr, is-ixtiraam, isjacayl. Ilaahayna waa ku guuleeyey oo de waxa weeye wixii lala yimaado oo khayra Ilaahay waa barakaynaya. Waxaan dareemayaa ducadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu Maka u duceeyey iyo caalamka waxyaaba ugu duceeyey: rabbi ijcal haada baladan aamina warsuq ahlahu min athamaraat. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay dalka nabad iyo amni Ilaahu nooga dhig, kadib buu Ilaahu irsaaqna. Waxaad arkaysaa marka walaalayaal, nabadda la haysto waxay ku timid midnimada shacabka iyo dowladda Puntland. Dowladdu waxay ka timid shacabka, shacabkuna waa dowlad. Midnimadaa isku xirkaa la isku xiran yahay ayaa wax walba wanaag ku yimaadeen. Waxaan rabaa maanta anoo aada u jecel shacabka Puntland, anoo ah hadda nin ku dhex nool, waxaan leeyahay shacabow, qiimaha aada leedihiin oo maanta magaca iyo sharafta lagu gaaro waxa weeye midnimada iyo amniga in la wada ilaasho dowladii shacabba. Ilaahay waxyaabuhu jecel yahay waxaa ka mid ah wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad idinkoo isku duuban Oo walaalo ah, oo isjecel, oo xigto ah, oo qaraabo ah, oo xidida, xarigga Ilaahay qabsanno. Waxa halkaa ka ratimaya marka midnimadaas, isjacaylkii, isu naxariistii, wada tashigii, isxaq dhowrkii. Waana sida ay ku soo gaadhay Puntland dowladii shacabba. Waxay halkaa ku soo gaadhay isxaq dhowr, is-ixtiraam. Wakaa waxaa marka Alla yidhi subxaana wa tacaala: nimcadaas ku shukriya oo ah nimcada midnimada, idinkoo macnaha midaysan xarigga ila haysta. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: Ilaahay saddex arrimood buu jecel yahay, saddexna waa neceb yahay. Saddexduu jecel yahay maxaa ka mid ah? Ina Allaha yardaa lakum halaatha. Ilaahay saddexduu jecel yahay waxaa ka mid ah an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda idinkoo keligiis caabuda, idinkoo midaysan. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Idinkoo isku duubanna yaa oo aan kala tegin Ilaahay caabuda. Walaalayaalow, khilaafka walaal waa shar, kala tagtaggu waa shar, qabyaaladaysigu waa shar, midnimadu waa nicam. In la midaysan yahay, la isjecel yahay, dowladdu inay ilaaliso midnimada shacabka waa waajib, shacabkuna inuu ilaalisho midnimada dadka dowladda iyo shacabka waa waajib. Waxaa la rabaa marka inaan waajibka ilaalino, inaan fiirino dhacdooyinkiina soo maray, inaan fiirino dhacdooyinka hareeraheenna. War shar iyo khilaaf yaan la raadin. Cid kasta oo Puntland ku nool, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato, waxay ku xukuman tahay midnimada iyo nabadda iyo isku xirka iyo walaalnimada. Waxaa kaloo xadiisku ahaa: wa an tanaasaxuu man wallaahu amra almu'miniin. In loo naseexeeyo qofka mas-uulka ummadda u noqda oo la yidhaahdo: walaalow, sidaan ka daa, sidaan sax ma aha. Baabu naseexo oo meesha waxaa ka baxaysa dacaayadaha, xanta, qaylada, saas oo kale. Waxaad arkaysaa marka walaalayaal, nimcooyinkaas anugu waxaan ku tilmaamay Puntland iyo shacabkeedu waa sagaaro, sagaara laba tinoo la kala qaado ma leh. Waxaan baaq dheer u dirayaa shacabka Puntland, dowlad iyo shacaba, inaan ilaalino midnimada, inaan ilaalino walaalnimada, inaan ilaalino xigtada, qaraabada, waxa dadku yahay, in qof kasta uu ka shaqeeyo see horumar loo gaaraa, see dadka kan wanaag looga shaqeeya. Waxaad ogtihiin maanta Puntland haddii caawa Boosaaso uu ku suuxo shaksi, dhibaato ku gaadho, Xamar baan ula cararnaa ama Hargeysa. Ma haysano wax yaroo xitaa oxygen-a. Maalin dhowe taarikh yar baa ka dhacday dekedda Boosaaso, in nin dhaawac madaxa ka gaaray, in lala orday, jidku ku dhintay bilaa oxygen. Aaway isbitaaladii waaweynaa standardka ah? Aaway waxyaabihii ummadda wax tarayay? Waxaa la rabaa maanta inaan ka shaqeyno dalkeenna, dekedda inaan ka shaqeyno. Dekeddu maanta shaqay u baahan tahay. Waxa weeye garoommadu shaqay u baahan yihiin, wadooyinku shaqay u baahan yihiin, amnigu shaquu u baahan yahay, waxbarashadu waxay u baahan tahay shaqo. Waxaasoo innagoo isku duuban oo dowlad iyo shacabba inaan ka wada shaqeyno, inaan wada tashanno, inaan ogaano waxa aan ku badbaadayno, inaan raadino horumar iyo wanaag. Waxaan marwalba soo qaataa arrin cajaa'ib badan oo ka dhacay burburkii Soomaaliya. Haddii maanta khilaafku bato, fiiriya, maxaa ka mid ah khilaafka? Waxay ku sheegeen culimmadu iyo tafaruqa iyo reerreerku cadaab baa lagu sheegay, midnimadana waa naxariis. Puntland waa sagaaro, sagaara laba tinoo la kala qaado ma leh. Waa wiilii abtigii iyo wiilii walaalkii, wiilii adeerkiis. Halkaasaan ka ambaqaadno. Waxaan rabnaa marka inuu wanaagu bato, inuu horumarku bato, isjacaylku bato. Ninka mas-uulka, dadka mas-uulku ah, naxariista iyo wanaagga inuu badsado. Ninka mas-uulka loo yahana inuu nidaamka iyo kala dambeynta badsado. Qof walbaa shaqaduu leeyahay inuu qabsado. Puntland dowladdu shaqadeeda qabsato, ismadu qabsadaan, culummadu qabsato, shacabku qabsadaan. Qof walbaa shaqadu u qabsanaya shaqo wanaagsan ay noqoto. Waxaan rabnaa dalkan in la badbaadiyo, dalkan in la badbaadiyo, inaan la raadin burbur iyo tafaruq iyo khilaaf. Waad ogtihiinoo fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxa khilaafku keeno waxaa ka mid ah kala tagtag iyo reer reer. Reer reer maanta xukumi karaa ma jiro, reer reer u talin karaana ma jiro, laakiin isku duubni baa wax lagu yahay. Waxaan aada iyo aada ugu khatimaya hadalkayga oon soo qaataa mar walba. Nin baa waagii burburka Soomaaliya ka dhacay oo aad ogtihiin markii dowladnimada burburtay oo dhulkii la boobay Oo reerreer laysku dilay oo taariikhda 91 aad garanaysaane foosha xumeed, Ilaahay naguma soo cesho, oo lays cunay, ayaa waxaa arkay nin gabya ah waxa meesha ka jira iyo wixii la ahaan jiray. Markaas dowladnimadii, waxbarashadii iyo jaamacaadkii, amnigii iyo nabaddii iyo wixii la haystay. Markaasuu wuxuu tiriyay tix dheer oo waxaa ka mid ahaa: "Allahayow, Allahayow, darsigii naga khaldamay diirad ku iftiimi. Allahayow, dabaadiga hariyo degalka noocaymi. Allahayow, Allahayow, dab idaylkii ku rid dowlad gacanteeda." Waa hubka. "Allahayow, dab idaylkii ku rid dowlad gacanteeda. Allahayow, danta guudnimaan aqooniyo doqon waxba ha u sheegin." Waxaa la rabaa marka inay midnimadu xoog yeelato, inay midnimadu karti yeelato. Waxaan kaloo aada u soo dhoweynayaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan gebigiis. Markii Ingiriisku damca inuu lacag siiyo oo lacagtaa la raba in dalka lagu baabi'iyo oo dadka lagu kala kaxkaxeeyo, Sayidku waa diiday midnimada iyo awoodda ciidankiisa in lacag la siiyo oo la burburiyo oo khilaaf la keeno. Wuu diiday Sayid Maxamed Cabdulla Xasane. Waxaa ka mid ah: "Niman yahu damiinnimada waa lagu dulloobaa, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayn. Anaa diida deeqdiisa ay naari daba taal." Deeq dadka lagu baabiinayo oo lagu kala qoqobayo. "Anaa diida deeqdiisa ay naari daba taal. Anaa labada daaroo tan hore darajo moodayn. Anaa diinkayga ku gadan dabaqi naareede. Anaa daliilka rasuulka doonayo helaya. Anaan doofaarka," wuxuu yidhi, "anaan dilaalkii arliga." Macnaha in xoolo la soo qaato oo shacabka iyo dalka iyo dadka lagu kala gooyo, yaa cid kasta ha ahaadee. Wuxuu yidhi: "Anaan dilaalkii arliga duubabka u xiran. Anaan doofaarka eyga," waa ninka baabi'inaya dalka iyo dadka, "anaan doofaarka eygaa daariis gelina." Markaasu wuxuu ku khatimay midnimada shacabka iyo dowladda Puntland. Anaan wuxuu ku khatimay: "Nin ragay dardaaran u tahay doqon ha moogaado. Nin ragay dardaaran u tahay doqon ha moogaado." Walaalayaalo, waxaan uu ku baaqayaa, weli waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hadda wadaadku midnimo iyuu ka hadlay wanaag iyo haa. Luqadda wadaadnimadu waa in dadkii laysu keeno, waa in dadkii la walaaleeyo, waa in dadkii la isjeclaysiiyo, waa in nabadda laga shaqeeyo, waa in horumarka laga shaqeeyo, waa in dalkii dadku badbaadaan. Luqadda wasaa wixii xal u baahan, wixii wada hadal u baahan, wixii khaldan hoose loo xaliyo. Bini aadan baan nahay. Carab iyo waxaa la yihi carab iyo labadan hadduu carab iyo waa kaasi mar kasta qaniyaan dhacaysa. Wax kastoo maanta jira, walaalayaal, hoosu xaliya. Walaalayaalow, yaan burbur la raadin. Walaalayaalow, fawdo yaan la raadin. Walaalayaalow, amni xumo yaan la raadin. Walaalayaalow, dalka iyo dadka horaa u socdo. Waxaan idhahdaa waa kaftamaa, wakhtigaa igu yare. Waxaan ku kaftamay Puntland baa weligay taagnaa. Meelaha qaarkood waxaan ka cuni jirnay 82-dii digirta magaad baan ku dari jirnay. Maantana waxaan ka cunnaa brost iyo Albaik. Soo horumar ma ah? Dugsar markaan kaga baxnay Puntland, Xamar baan jaamacadda u aaday. Maantana jaamacadda halkaan iigu taallaa. Meelahaan digirta kaga cuni jiray magaadka lagu daro, maanta brosti Albaik. Soo horumari nimco ma ah? Allahu akbar. Saddex biyo, afar biyaa isticmaalnaa. Ma gobollada qaarkood marka la soo aadayo oodkac baan soo qaadan jirnay. Waxaan dhihi jirnay, war nolol meesha ma taalee, bariiska caddaa maxaan ku cunaynaa? Maantana dhaylo, forlaato, girile, waxyaabo badan baa maanta yaal. Allahu akbar. Gerile iyo 10 nooc baa lagu keenaya. Jaamacaadkii, waxbarashadii, hantidii, barwaaqadii, martisoorka maanta Puntland qofkii dhibaa Soomaaliya oo dhan bay martisoortay. Gobollada bari aynu ku noolnahay, hooyadii Soomaaliya wey, waa hooyadii Puntland, waa halbowlihii Puntland, waa cunihii Puntland. Runtee waxaa weeye in la xuso oo loo duceeyo oo mar kastaa la yihahdo: Ilaahow noo hagaaji, Ilaahow noo hagaaji, Ilaahow dalkii dadka nabad nooga dhig, Ilaahow noo hagaa. In baryada la badi wey. Waad ogtihiinoo tallaabo maanta shalay baa ugu dambaysa Beledweyne, 400,000 baa laga qaaday gobolka bari. Soo baa ku xigto, 500,000 baa laga qaaday. Ummadda maanta gargaarka u timaada lama xisaabi karo. Waxay u baahan tahay marka, walaalayaalow, gurigaas ukunta ah, gurigaa muraayadda inaan ilaashano, dowlad iyo shacabba inagoo isku duuma inaan dalka ilaashano oo dadka ilaashano, oo barbarkee ka baxdaa waa bakayla marayn. Waxaan ku khatimayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisay: Ilaahu dalka nabad nooga dhig, Ilaahu dalka nabad nooga dhig. Haddaba nabad waa jirta, Ilaahu noo siyaada. Ilaahu dalka iyo dadka kuwa isku xiran oo isjecel oo walaa Ilaahu ka dhig. Ilaahu maamulka noo hagaaji.
Aamiin dhahay intay maqlaysaa, haddaydan oran xuja idinku noqonaysaa. Ilaahu maamulka noo hagaaji, Ilaahu dhaqanka noo hagaaji, Ilaahu culimmada noo hagaaji, Ilaahu dhallinyarada noo hagaaji, Ilaahu dumarka noo hagaaji, Ilaahu awlaadda noo hagaaji, Ilaahu dalkii dadka noo hagaaji, Ilaahu wixii buka caafi, Ilaahu wixii dhinta u naxariiso. Kelmadayda maanta waxay ku saabsan tahay in la ilaasho dowladii shacabba, midnimada, wadajirka, walaalnimada, horumarka, amniga dalkii dadka, in la fiirsho dhinacyadana waxa ka jira maanta. Waxaa la rabaa inaan dadaalno inaysan naga noqon. Waa ku khatibayaaye, Ninbaa waxaa la yidhi, wareedhe, kaftan weeyehe, waxaa la wareedhe, habartii iyo habartii hebel indhala-aan ku ogid suiniyow, indhala-aan waa ku ogaa, laakiin hadda inay dadkayna cuntay ku darsatay, ya indhala-aantii cunis bay ku darsatay, iyadoo maanta xaaladdaa lagu nool yahay, ya oo dalka iyo dadka la og yahay xaaladda ku jirto, in la raadsho inuu dalku burburo waa habartaa dad cun ka noqotay wey. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo dalkan joogta inay Ilaahayna ka baqdo, Ilaahayna u dhowaato. Waa dowlad iyo shacabba, midnimada iyo wanaagga la ilaasho, qof kastana ogaada mas-uuliyaddiisa amaama labaa lagala xisaabtamaya. Intaasaan odhan lahaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.